Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Faqad qaala alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala: kitaabu lxaji. Kitaabu lxaj, kitaabkii cibaadaadka u dambeeyey. Xaj luqatan alqasd waa la yihahdaa, wax loo qasta ayaa la yihahdaa. Kathratu lqasdi waa la yihahdaaba, iyo ruuxa maaragtay la weyneynayo in badan, waxaan ujeeda in badan la aado, ruuxa la xurmeynayo, la weyneynayo in badan la aadana waa la dhahaa, waa loo isticmaalaa bay dheheen. Alxaju bifatxi lxaa'i wa kasriha waa bannaan tahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti ama xaju lbeyti, xij iyo xaj labadaba waa la dhahaa. Marka alxaju xagga sharciga waxaa weeyaan alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraam linnusuk, waa in guriga Ilaahay loo qasto, guriga Ilaahay xurmada le, Kacbada, linnusuki, camalka xajki ama cumradana loogu qasto. Waxaa sidaa loogu magacaabana dadka xujaajta ah ayaa guriga aada iyagoo weyneynaya, wayna maaragtay noqdaan iyagoo dawaafahaya, iyagoo maaragtay ku tukan haya, iyo mar kastaba waa lagu noqdaa. Waa maarata waa guri Ilaahay uu sharaf iyo karaamo siiyey oo iska buuxo, mar walba habeen iyo maalinba la joogo weeyaan. Xajku wuxuu ka mid yahay afdal cibaadaat. Qaarkood maarata annahu afdal cibaadaat bayba dhahaanba culimada qaarkoodoo waxay saa u leeyihin waa cibaada badaniya maaliya. Cibaadada saan ogsoonahay qaar waa badanka laga sameeya, sida salaadoo kale iyo soonkii, iyo waa cibaada badaniya. Zakaduna waa cibaada maaliya oo xoolahay ku waajibtaa. Amaa xajku labadiiba waa laga rabaa, waa cibaada badaniya maaliya. Badanka oo ruuxa jirkiisana way gelaysaa, maalla waa loo baahan yahay lagu xajiyo. Sidaas daraaddeed bay culimada qaarkood, Shaaficiyada, waxay leeyihiin waa afdal alcibaadaat weeyaan. Maalkiina waa maarata waa la isticmaalayaa, badankiina waa la isticmaalayaa, labadiiba waa laga samaynayaa. Sidaas daraaddeed bay afdal cibaadaat tahay. Nabiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladat ummuhu. Ruuxii xajiye oon wax xumaana la imaan xajkiisa dhexdiisa, muxuu soo noqonayaa? Sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale, isagoo dembigii Ilaahay uu ka baabi'iyey ayuu imaanayaa. Saasuu nabigu inoo sheegay alayh salatu slam. Xadiid kale fadligiisa kutusina waa jirtaa, sidii markii nabiga su-aalaha la weydiiyo le maxaa ugu fadli badan, oo yihi aliimaanu billaahi, iyo su-aasha haddana lasii weydiiy uu nabiga calayh salaatu wasalaam xajun mabruur, xajun mabruur. Marka wax aada u fadli badan waayo. Marka xaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xadiid kalena waa kii nabiga calayh salaatu wasalaam alxaju lmabruur, xajka oo lagu baarinimo sameeyo, xumaanta laga ilaaliyo, si wanaagsan loola imaaday, janno mooyeene wax kale maaragtay thawaabkiisu ma aha. Marka waa meel saa u khayr badan, waana cibaada maxda oo maarata wax garan kara ma laha qasadka laga leeyahay. Cibaadooyinka waxay u qaybsamaan maxda iyo maarata hayru maxda. Maxda macnaha waxaa laga wadaa waa cibaado aan la cilayn karin. Sababta waxaa meesha waa un la tagaa, meel dhagaxo dhisan baa lagu wareegaa, Carafaa maalin la iska joogaa, waad aragteen. Marka waxa weya wixii wax la fahmi karo cibaadada xajku ma ah, addoonsi waa lagugu addoonsada, waa inaad samaysaa. Ama zakado kale waxaa la dhihi karaa ruuxii maaragtay faqiirka ahaa ayaa maaragtay yayba u tahay kafaalo, soonkiina saasoo kaleo ruuxii inuu naftiisa edbiyo oo maaragtay shahwaadkii iyo wixii uu ka reebo. Cibaadaad kale waxbaa lagu cilayn karaa qaarkood, laakiin xajku waa cibaada maxda, cibaada iska cad oo iska badhaxla oo lagugu addoonsada inaad la imaato oodan ciladeeda fahmaynin weeyaan iyadu. Waay xajku waa arkaantii Islaamka mid kamida saan ogsoonahay, waana maaragtay shay waajib ah oo ruuxii kale shuruud baa loo sheegi doonaa. Ilaahayna Qur-aanka waa ka ku leh: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay inay xajiyaan oo guriga usoo qastaan. Waadin fi nnaasi, aayad kale, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin. Sunada nabigana axaadiis fara badan ayaa jirta oo kamid yahay bunya alislaamu calaa khamsin. Nabiguna calayh salaatu wasalaam waa kii xajiyey, xajkiisuna hal mar buu ahaa, xajat alwadaac ayuu nabigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Goormaa la faral yeelay? Culimadu isku khilaafaan, sanadii lixaad buu ahaa iyo sanadii sagaalaad, labada way sheegaan.
Haddaan xooggiisa u galo marka, huwa xajku fardun waajib weeyaan, macnaa fardu mafruud waay. Aayadda iyo axaadiista ayaa ku tusinaysa inuu maaragtay uu yahay xajku shay faral uu yahay. Marka la faral yeelayna shaaficiyada agtooda waxay rajaxaan inuu ahaa sanadii lixaad, saasa rajaxaan. Walidaalika waxay qabaan inuu yahay maaragtay alxaju wujuub alxaji cala taraakhi cala alfawr ma ah. Maxaa sanadii lixaad ayaa la faral yeelay. Markii sanadii lixaad la faral yeelayna kabacdi nabigu intaasoo sana uu iska sii joogo, sanadii sagaalaad ayuu maaragtay nabigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Sanadii tobnaad baan ujeedaa u dambeysay ayuu nabigu xajiyey. Abubakar iyana maaragtay waxay xajiyeen oo xajka tageen oo dadkii lalahaa hasoo noqonina, gaaladii iyo dadkii qaaqaawanaa iyo sanadii sagaalaad. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaasoo dhan wuu joogay bay dheheen. Walidaalika wujuub alxaji cala taraakhi ayay qabaan. Sanadii shanaadna waa la yihahdaa, sanadii sideed waa la sheegaa, sanadii sagaalaad baa la faral yeelo nabigu Abubakar buu dirayna. Culimada madaahibta qaar baa saa ku tegey. Sanadkii tobnaadna maaragtay wuu xajiyey. Sanadkaana wuxuu u xajin waayey si loo sii hagaajiyo masaajidka loo diyaariyo ayuu nabigu u xajin waayey calayh salatu wasalaam. Waaya, xajku ma aha wax inaga gooni inugu ah, sharaa'icdii horena wuu jiray. Waid bawana liibraahiima makaana albeyt, ilahi waa ka kule qur-aanka subxaana watacaala. Ambiyada hore oo xajinayo dawaafayana nabiga caleyh salatu wasalam xadiidku kaga qisooday baa jiro la tusay. Marka waa xajku waa sharaa'icdii hore ama diimihii hore ayuu kamid ahay, diinteenna keliya gooni kuma aha. Wakada alcumratu, cumradiina waa faral fi ladhari, qowlka adharka ah ee muuqashada badan, iyadana xukunkeedu xukunka xajka oo kale waaye. Maxaa yeele ilah qur-aanka wuxuu ku lehay isagoo isku cadfay xaj iyo cumro, wa atimu alxaja waalcumrata, xaj iyo cumraha la dhammaystiro ayuu ilaahay qur-aanka ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaas daraaddeed ayaa xajka waajib yahay, maaragtay cumraduna ay waajib tahay sidoo kale. Sidoo kale xadiidkii kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey oo maaragtay gabadhii ay tidhi, aabbahay rasuul allow, ina abii shaykhun kabiirun laa yastadiicu alxaja wala alcumrata wala dacna. Xaj aabbahay waa duq weyn oon xaj iyo maarata cumri iyo geedi iyo in la qaaqaado waxba ma kari karo. Markaa maaragtay markaasuu nabigu wuxuu leh alayh salaatu wasalaam, xuja can abiiki wactamir, aabbaha ka xaji kana cumrayso buu nabiga calayh salaatu wasalaam, kana cumrayso. Waxaan jeeda saxaabi buu ahaa xadiidkan, lafdigan saxaabi buu ahaa, nin buu ahaa, gabadh ma ahayn. Wuxuu ku nabiga alay slat slam, xuja can abiika wactamir, aabbaha ka xaji kana cumraysa buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Marka haddiiba marka uu nabigu xajkii iyo cumradiiba isi saaray, su-aashiina la weydiiyo saa uga jawaabay, waa waajib buu leeyahay. Imaam Axmedna wuxuu leeyahay ma ogi xadiid kaga cad cumrada waajibinteeda xadiidkan maarata ka fiican. Xadiidkan ayaa nabigu yihi xuja can abiika wactamir, waa amar mogtahay. Amarkuna muxuu faa'iideyn jiray? Wujuub buu faa'iideyn jiray. Saasuu qowl jadiid imaam Shaaficina ku tegey. Amaa qowlka labaad culimmadu waxa weyaan, Imaam Axmed saasuu la qabaa. Qowlka labaadna waxa weyaan waa sunno weeyaan, qowl qadiim Shaafici weeyaan. Imaam Maalik iyo Abu Xaniifana saasay qabaan cumradu inay tahay sunno oo aysan waajib ahayn, iyo Awsaaci rag leh waxay leeyihiin cumradu waajib ma ahee sunno weeyaan, saasay iyaguna qabaan, wallahu aclam. Laakiin qowlka aad mooda raajixa, ninkii kari kara waa in labadaba lala imaado. Wa shardu sixatihi, marka hadda xajkiibuu inoo bilaabay, shuruud kala duwan buu inoo sheegi doonaa. Qeybtan hore waxaa weyaan dadka uu ka asaxaye si caam ahaan ah, si good yuu ka asaxaa xaj. Qaybta ku xigtana dadka inay sameeyaan oo la mubaasharoodaan oo maaragtay ay hawshii gacanta ku dhigaan xajka yay ka asaxdaa iyadana, oo mubaasharada dadka la imaanayo waayo. Ta kale inoo imaan doontana waa shuruud ulwujuub oo xajuu ku waajibaa, isaguna waa inoo imaan doonaa. Shuruud saasoo kale ah yuu sheekhu inoo sheegi doonaa. Marka wuxuu ku yihi wa shardu sixatihi, asixitaankiisa shardigiisu waxaa weeyaan inuu asaxo oo ruuxa xaj uu ka asaxo waxaa la shardiyaa alislaamu baa la shardiyaa. Macnaa xajkii iyo cumradii aan soo sheegnay islaamnimaa shardi ah. Gaal ma ansaxi xaj, gaal ama cumradiisu ma ansaxdo, sida salaadiisa soonkiisa uusan u ansaxaynin. Sidoo kale Marka uu sidaa kuu sheegay oo maalan uu ku yihi alislaamu baa la shardu sixada un waay. Shardu sixa waa islaamnimo mo bas, waa caamka ah. Shardu mubaashara iyo shuruud lwujuubi way noo imaan doontaa, laakiin shardu sixa qofku waa inuu muslim yahay. Ama gaal xajkiisa iyo cumradiisa toona ma ansaxayo. Meesha waxaa soo gala markii muslim la yidhaahdo kii yaraa, kii weynaa, kii caqliga lahaa, kii waala, kii safiiha iyo kii fiicnaa, kii caasiga iyo kii mudiic, intii way soo gelayaan. Qof kastoo muslima xajkiisu wuu ansaxayaa, xajkiisu wuu ansaxayaa, laakiin xajka waxa uusan ka ansaxaynin waa dadka gaalada, dadka gaalada waa. Xataa hadduu gaaloobo maaragtay isagoo xajka ku dhex jira, camalkiisu waa buraya, qowlka raajixa xajkiisu waa baaba'aya. Ayib, hadduu xajiyo oo intuu xajiyey kabacdi ama cumraystay kabacdi uu gaaloobo, haddii waxaa weeyaan hadduu gaalnimadaa ku dhintana camalkiisu wuu buri. Hadduu soo noqdo islaamnimada usoo noqdan xaj kale lagama rabo. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir. Marka gaalku marka camalka lale dib ugu maarata camalkiisu uu burayo, fayamut wahuwa kaafir. Laba aayadood suuratu Maa'ida midda ku jirta, waman yakfur biliimaani faqad xabida camal, midan dhahaysa maarata tii hadda aan akhrinay suuratu Baqara ku jirta, waa la jamcin. Waxaa lagu jamcinaya taa hore maarata waa mutlaq waay, tanna waxay Baqara ku qayday waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir. Taa fayamut wahuwa kaafirun kumayna qaydin. Marka xamlu lmutlaqa cala lmuqayadina waa maarata waa shay madluuba. Marka ruuxii hadduu isagoo xajiyey oo maarata muslim ahaa uu gaaloobo oo maalan uu gaalnimadaa ku dhintana camalkiisu wada buraya. Hadduu soo noqdo oo maalan islaamnimadii uu ku soo noqdona, ma waxaan dhahayna xaj labaad baa kugu waajibay soo xaji? Maya, camalkiisi baa usoo noqonhaya, camalkiisi yaa usoo noqonhaya. Falilwaliyi, markaa ninkii weliga ah mas-uulka, ruuxii mas-uulka ahaa, waxaa u sugnaaday an yuxrima inuu ka xidho oo can isabiyi ilmihii yaraa aladii kaasoo laa yumayizu aan wax kala soocaynin, iyo walmajnuuni kii waalaa. Maxaa labaduba waa muslimiin. Ilmaha sabiga ee yar, xadiidkii saxiixa waxaad garanaysaano maaragtay saxaabadii socotay ee nabiga kusoo baxday calayhi salaatu wasalaam oo uu dhihi jiray war kuweed ahaydeen, oo markaa ay isu sheegeen muslimiintii baa nahay ay dhaheen. Imaam Muslim baa xadiidkaa wariya iyo aimo kaleba. Marka gabadh baa ilmo yar kor soo qaada, waxay tidhi markay soo qaada waxay tidhi alihaada xajun? Markaasuu nabigu wuxuu yihi nacam walaki ajrun. Haa, xajku maarata wuu leeyahay, adigana ajri baad helaysaa. Marka sabiga waa ilmaha yarka waa laba, mumayiz iyo khayru mumayiz. Midka mumayizka ah sidii salaada isagu u tukanayo u niyoonayo yuu isagu xajka niyeysanhaya oo xidhanaya. Ama midka khayru mumayizka ee yar, ilmaha gabadha yar ee gabadhu ay wadato kale, yar ay xambaarsan tahay oo kale, oo aan xaddu tamyiiz weli gaadhin, kor loo soo qaadahayo, kaa waa loo niyoonaya, weligiisa u niyoonhaya, weligiisa ayaa u niyoon. Majnuunkana waa sidoo kale, majnuunkana waa loo niyoonaya isagana oo ruuxa weliga mas-uulka ka ayaa u niyoon. Waayahay, falilwaliyi weligii wuxuu le u bannaan an yuxrima inuu xidho ka niyoodo can isabiyi ilmihii yaraa aladii kaasoo laa yumayizu aan wax kala soocin, aan waxba kala soocaynin, iyo walmajnuuni kii waalaa. Wainamaa tasixu mubaasharatuhu. Marka tii hore muxuu ahaa? Maarata shuruudu sixa caam ayay ahayd. Tanna waxaa weyaan mubaasharadii baa loo soo degahayaayo ruuxa samayna weeye. Wey hadda ruux kastoo muslima, kii laga niyooday iyo kii isagu niyooday, xajkiisu waa sixi, waa soo marra, waa qodob. Qodobka labaad, dadka la raba inay la mubaasharoodaan oo sameeyaan waa ayo? Maxaa loo shardiyaa? Waa ka wainamaa tasixu, way un ansaxaysaa mubaasharatu xajkoo lala baashiro, gacanta lagu dhigoo la sameeyo, min almuslimi ruuxi muslimkii almumayizi ee wax kala soocahayey. Almumayiz ila ilmihii yara iyo ruuxii waa laa iyo waa loo niyoonayay oo iyagu maarata waxba la mubaasharada waa wixii inaad adigu toos u samayso. Maarata mubaasharada maxay noqonaysaa? Shaqada inaad adigu toos u qabato. Baashara bilcamal haddii la yihahdo waa inuu shaqadii ruux isagu toos u qabanhayo. Marka dadka toos u qaban kara ee xajka samayn kara waa ayo? Waa ruux muslima oo maxaa shardi labaada? Mumayiz ah. Kuwii hore muxuu ahaa? Alislaam bas. Kan laakiin maxaa lasii raaciyey? Atamyiiz. Alislaam watamyiiz ayaa meesha lasii raaciyey. Wainamaa yasixu wuu asaxayaa, wainamaa tasixu way ansaxaysaa mubaasharatu xajka oo lala mubaasharoodo min almuslimi ruux muslimka xaggiisa ka asixi, muslimka almumayizi wax kala soocahayey. Wainamaa yaqacu wuu dhacahayaa oo can xajati lislaamina wuxuu ka dhacahayaa bilmubaasharati, bilmubaashara. Wainamaa yaqacu wuu dhacahayaa ruux fiirata middan waa masale kale ogow, ruux weyn oo qaangaada ayaa maaratay xajkii waajibka uusan ka dhacayn, xajkiisa sunno noqon sida addoonka oo kale.
Waan maraynaa. Marka sidaas daraaddeed ruuxa markuu la mubaasharoodo xajatulislaam ay u noqon, waayo xajatulislaam yay u noqon. Masaladani masalada hore way yar kala duwan yihin. Tii hore almumayiz soo laguma dhihin ilmaha yar een weli qaan gaadhin, laakiin xaj tamyiiz gaadhay 10 jirka, hadduu xajiyo ajrigii iyo thawaabkii wuu leeyahay, xajkiisuna sunnuu noqon, laakiin xajkii waajibka ma ka dhacaya mise kama dhacayo? Kama dhacayo. Tiiba marka hadda kuu sheegay waayo ruuxa marka xajka waajibka uu ka dhacayo ruuxee waayo. Wainamaa yaqacu wuu un ka dhacahaya, waxa un ka dhici can xajati lislaami, islaamka xajkiisa xaggiisa, bilmubaasharati la baashiritaan oo shaqadii toos loo qabto wuxuu un ka dhacahayaa oo kaga dhacayaa ruuxa uu ka dhacaya waxaa weeyaan idaa goortii baasharahu uu xajkii la mubaasharoodo oo sameeyo almukalafu, kii la kalifay qaangaadhka ahaa, alxuru. Almukalaf markana maxaa baxaya? Ya hayr almukalaf maarata waa ruuxan baaliq, ilmahan weli baaliq ahayn, aan baaluqin, waa qodob. Alxuruna maxaa baxaya? Alcabdu, adoonkii. Addoonkii hadduu xajiyo oo la xoreeyo maxaa laga rabaa? Xajatulislaam baa laga rabaa. Ilmihii xadu tamyiiz gaadhay hadduu xajiyo isagoo yar oo uu qaan gaadho xoolo helo, maxaa isagana laga rabaa? Ya xajatulislaam. Maxaa yeele nabig wuxuu hi ayumaa sabiyin xaja uma balaga facalayhi xijat ukhraa, wa ayumaa cabdin xaja uma cataqa facalayhi xijat ukhraa. Xaj kalaa laga rabaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xaju cibaadadii, marka xajulislaamka waa xajulcibaada, kii cibaadada la sameynayey markuu ilmuhu qaan gaadho ama addoonka la xoreeya laga rabaa. Sidaas daraaddeed wuxuu ku uri fayujziu, marka uu gudaya xaju lfaqiiri, ruuxa faqiirka xajkiisa wuu gudi. Maxaa yeelay muxuu u gudaya haddaad tiraahdo? Waxa weya waa muslim, waa mukalaf, waana xor. Macnaa waa ruux muslima oo mukalaf ah oo xur ah, marka xajkiisu waa gudaya, waa faqiir. Duuna sabiyi, ilmihii yaraa, iyo walcabdi, addoonkii maya. Maxaa baxaya? Shardiga la waayo waa maxay? Sabiga maxaan waynay? Xaddu takliif ma gaadhin. Addoonkana maxaa la waayay? Xoriyadii, weli isagaaba addoona, ma ogtahay? Marka labadaasi xajatulislaamkii kama dhacayo hadday xajiyaan, xajatulislaamka iyaga labada kama dhacayo. Wa shardu wujuubihi, marka ruuxa uu ku waajibahayo shuruudda laga rabo waata feeri. Wa shardu wujuubihi, waajib noqoshadiisa shuruudeeduna waxaa weeyaan alislaamu waltakliifu walxuriyatu walistidaaca. Inta hore aad baan usoo marmaray, istidaaca isagaa ku fasiri doona. Alislaam waa inuu muslim yahay, watakliif waa in la kalifo oo ruux qaangaada uu yahay, walxuriya. Takliif maxaa baxaya? Kolkii alislaam garanayo gaalkii baa bixi. Marka takliifna maxaa baxaya? Sabigii iyo majnuunna ku dara. Markii takliif la yidhahdo labada ruux rufica alqalam oo ahaa asabiyu walmajnuun, soo maa? Labada ka saara. Marka atakliif markaana waxaa baxaya sabigii iyo kii waalaa. Walxuriya, xoriyadana maarata addoonkii baa bixi. Walistidaaca, karitaan, kii aan keri karin baa baxaya. Walilah cala naasi xijulbeyti man istataaca ayaa la shardiya, sooma? Istidaacada marka lagu fasiray fiir aayadda istidaacada ku jirta, fuqahadu inkastoo qoloba si u fasiraan, culimada tafsiirkooda yar kala duwan yahay, laakiin tafaasiirta ugu waaweyn kuwana ka mid a. Wahiya nawcaani, waa istidaacadu waa laba nooc. Wahiya istidaacadii nawcaani, laba nooc wey. Axaduhumaa, labada midkood waxaa weeyaan istidaacatu mubaasharatin, ruux inuu la mubaasharoon karo oo camalkan uu samayn karo karitaankeed waay. Istidaaca mubaashara, si toos u samayn karaa waaya. Walaha istidaacadan dambe oo istidaacatu mubaasharada leh shuruudunba iyaduna sii leedahay. Maanta waa shuruud, shuruud kale, shuruud kale oo isdaba socota. Ayib, marka waxaan idhi shuruudu wujuubi alxaji waxaa kamid a alistidaaca. Afar shardi buu sheekhu kuu sheegay, kii ugu dambeeyey oo istidaaco ahaa. Istidaacada oo karitaanka meeqay u qaybsantaa? Laba nooc bay u qaybsantay. Nooca koobaad muxuu yahay ee hadda laguu sheegay? Axaduhumaa istidaacatu mubaashara, macnaa waa inuu la baashiri karo oo wixii uu samayn karo oo qabsan karo. Kaana marka walaha iyadaas midaasaba haddana waxay sii leedahay istidaacada mubaasharadii, maxay sii leedahay? Shuruudunba iyaduna sii leedahay. Shuruudeeda waxaa weyan axaduhaa wujuudu zaad wa awciyatihi wa mu'anati dhahaabihi wa iyaabihi. Ayib, marka shuruudeedii waata wuxuu ku yidhi istidaacadaha shuruud walaha waxay leedahay istidaacadan dambe oo mubaasharada, mubaasharadii, istidaacatu mubaasharadii waxay yeelatay shuruudun bay yeelatay. Axaduha midood waxaa weeyaan wujuudu zaadi, sahaydii inuu haysto, sahaydii joogitaankeedii.
Joogitaanka waxaa laga wadaa ruux haysta waa inuu sahadiisi heli karo, haysto. Wa awciyatii iyo weelashii uu ku ridan lahaa. Waagi hore awr iyo waxbaa la fuuli jiray, marka maarata gaadhigan iyo diyaaradahan iyo waxaan lama haysanin. Marka waxaa la rabaa ratigaaga markaad raratee dhaqaaqdo in aad maarata horta neefkii sahaydaadii waa inaad haysato, sahaydaadii waa inaad haysato, waa ko. Sahayda hadday meesha kuu taalo oo weel aad ku qaadatana aadan haysanin, soo dhib kale maaha ya. Ayib, wa awciyati weelasha aad ku guran lahaydna waa inaad helayso, waa inaad helayso oo shay walba wax munaasab uu leeyahay, weel munaasab uu leeyahay lagu rido. Marka weelkiina waa inaad haysato, raashinkiina waa inaad isla haysato, labadiiba. Wujuudu azaadi, zaadkii iyo sahaydii helitaankeed, iyo wa awciyatihi weelashiisa lagu guri lahaa. Laba, wa mu'anati dhahaabihi dheh, tegitaanka uu sii socdo wixii kharash ee u baahnaa, iyo wa iyaabihi soo gadooyinkiisa. Sii socodkaas waa inuu maaragtay haysto wixii uu ku tegi lahaa, maarata sahaydeedii. Ayib, soo noqodkana waa inuu haysto. Hadda tigid baa la dhahayo, maarata tigidkii buu haystaa, oo tigid sii socod iyo soo socda labada waa inaad heli karto. Ya tigidkii diyaaradda ama hadda maala hadda inta badan diyaarad unbaa la soo raacay, dad qaarna maraakiib bay soo raacaan, innagoo kale diyaaradaha la raacaa soo maa. Marka diyaaradda tigidkii aad ku fuuli lahayd eed ku soo noqon lahayd waa inaad haysato labadaa, mu'anatu dhahaab wa iyaab, labadii waa inaad haysato. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay, in lam yakun hadduusan u ahayn lahu isaga bibaladihi magaaladiisa ahlun reer iyo wa cashiiratun qaraabo, lam tushtarad lama shardiyo nafaqatu liyaabi, soo noqoshada kharashkeeda looma baahno, tigidkii tegitaanka keli un waay. Masalada waxaa weeyaan magaaladana ka safartayba, magaaladan wax xaas iyo ilmaa iyo wax tol iyo qaraabo oo kaa deganba ma laha, meeshan aadna ka dhaqaaqday, tan aad ka tegaysiiyo Maka waaba kuu siman yihiin. Marka ma la shardini soo noqoshada kharashkii tigidka qaybtii soo noqoshada ma shardi ba, mise qaybtii tegitaanka hadduu helo waajib bay ku noqon? Qiilkan dambe wuxuu leeyahay tegitaan keliya baa laga rabaa. Ya wixii Soomaalida dhihi jirtoo kale, dibi foofe maxaa la dhihi jira, weeluma xidhno, wuu iska dhaqaaqaya soo maaha. Marka ninkan wuu iska socdaaba, meeshan uu ka tegay wax ahl iyo qaraabo iyo cashiir iyo tol ka joogaba ma laha, taa iyo tan waa isugu mid, saasuu leeyahay. Laakiin maanta dee maarata hawshaas suuragalba ma aho, fiisadii horaaba lagu siinayninba haddaadan tigidkii soo socod iyo soo socod aadan wadaninoo meesha geysanin, adduunka fiisaba ku siin mahayaan. Wadanka aad u socoto baasboorka aad wadato waa inaad wadato tigidkii tegitaanka iyo kii soo noqitaanka. Marka maanta qasab bay noqonoo qiilkan meeshu ka baxa isagu. Waqiila, qiilka wuxuu yidhi, in lam yakun lahu hadduusan lahayn bibaladihi magaaladiisa ahlun reer iyo wa cashiiratun tol iyo qaraabo, lam tushtarad lama shardiyo nafaqatu liyaabi, soo noqoshada biilkeed kharashkeeda lama shardiyo, nafaqada wixii ku baxayay ee kharasha. Ee falow kaana haddii uu yahay, waa maarata waa masalo kale, yagsibu kii kasban haya maa baqiya wixii u soo hadhay ya kula yowmin ah igima qorinba, muxuu idin qoray? Falow kaana maa yafi miya. Falow kaana haddii uu yahay yaktasibu kii kasbanaya, yagsibu buu dhahay aniga. Falow kaana haddii uu yahay yagsibu kii kasbanaya ama yaktasibu kii kasbanaya kula yowmin maalin la arko maa baqiya wixii hadhay, maa yafi baan ujeedaa, maa yafi wax ku filan bizaadihi isaga zaadkiisa, iyo wa safaruhu safarkiisuna tawiilun uu dheer yahay, lam yukalaf ilxaja xaj laguma waajibinayo. Ninki waxaa hadiiba maalan ka soo qaad meeshan hadduu ka dhaqaaqo, waaba nin farsamo yaqaan ah, intaa uu sii socdo maalin walba wuxuu kari karaa wixii ku filan inuu sii shaqaysto. Maanta magaaladan ka bax, magaalada uu taga gacantu wax ka qaban karaayo, wixii wuu shaqaystay, ta kale haddana uu kusii socon karaa hal maalin xataa hadduu kasbanayo. Ayib, ma dhahaynaa waryaha gacantaad ka shaqaysan kartaa oo farsamo yaqaan baa tahay, kac soco oo intaad dhexda kasii shaqaysato sidaa xajka ku tag waajib kugu yahay, miyaa la dhihi? Waa maya. Maxaa yeele ma haysto, waxba ma haysto ninkani. Marka wax inuu heliyo in kalena ma war baan u haynaa? Waa maya. Maantana wayba ka daran tahayba, oo meel maaragta intaad tagtay oon aad sii xamaalan karto maba jirtaba.
Nin socoto iska socdo oon meesha soo degin oon fiirfiirsaninoo waxba uga horeynin, meel intuu tago shaqo hore kasii qabanayo, way ku adag tahay, soo ma? Ayib, adduunkiina isumaba socon karaba, baasaboorri inti wax loo samaystayoo adduunkii gaala ay ka talisay yaaba qolo qolo u gudbi kartaba aysan jirinba, oo xuduud kasta waa lagu qabano, waa lagu xidi. Marka maarata iska dhaqaaq maanta way adag tahay. Falow kaana hadduu yahay yaktasibu kii kasbanaya kula yowmin maalin la arkaba maa yafi wax ku filan bizaadihi isaga zaadkiisii sahaydiisii, wa safaruhuna safarkiisu tawiilun uu dheeryahay, lam yukalaf laguma kalifo alxaja, xaj lagu kalifi mahayo. Mid anigii qoran wax uu qoray ma jira. Falow kaana hadduu yahay yagsibu kii kasbanaya maa yafi wax ku filan bizaadihi iyo wa safaruhu safarkiisuna tawiilun uu dheeryahay, lam yukalaf ilxaja, xaj laguma kalifahayo. Kayga saasu qoraya, waana isla meesha idinka idin qoray soo ma? Waaya, wain qasura hadduu gaabto, safarkii baa gaabtay, wa safaruhu tawiil soo ma ahayn? Tan safarku waa gaaban yahay, walxaal huwa isaguna yagsibu uu kasbanhayo fii yowmin maalin, hal maalinbu wuxuu shaqaysan karaa kifaayata ayaamin, maalmo wax ku filan, kullifa xaji baan dhahaynaa. Meeshu waa dhowdahay, macnaha baciid iyo qasiir marka lagu leeya waxaad ula noqonun masaafatu lqasri, salaada intii loo gaabinayay iyo intii maarata aan loo gaabinaynin. Safarku hadduu yahay qadarkii salaada loo gaabinay, maxaa lagu tilmaami? Safar baciid waaye. Hadduu ka sokeeyana maxaa la dhahayaa? Safar qasiir. Marka safarkiisu waa qasiir oo xad salaad loo gaadhiy loo gaabiyo ma gaadhayo. Hal maalinbu wuxuu ku shaqaysan karaa, magaalada jooguuba kaga shaqaysan karaaba, wixii uu meesha ku tegi lahaa uu shaqaysanaya. Waxaa laleeyahay shaqaysee ka xajka aad. Kii hore safarkaa ku fogaa moogtahay, wixii maarata lama dhahay kac shaqaysee ama dhexdaaba kasii shaqaysa ama magaaladaadaba ka shaqaysa, kaa hore lama dhahayo. Kan dambe laakiin shaqaysee kac xajka aad baa laleeyahay, kulif. Maxaa meeshana way dhowdahay, maalmaha aad socon lahayd wax kugu filanna waad haysataaba, iyo maalmaha aad joogto oo gacantaadaad ku shaqayn kartaa. Wain qasura safarka hadduu gaabto, walxaal huwa isaguna yagsibu uu kasbanhayo fii yowmin maalin gudaheed buu muxuu ku kasbanayaa kifaayata ayaamin, maalmo wax ku filan, maalmo wax kaafinaya ayuu ku kasbanaya. Kullifa xajka waa lagu kalif, waa lagu waajibin. Athaani midka labaad maxaan soo marin? Wahiya nawcaani bay ahayd moogta istidaacadii maxay ahayd? Maarata alistidaaca soo ma ahayn? Wahiya noocaan. Nooca hore muxuu ahaa? Istidaacatu mubaashara. Nooca labaad oo istidaacadana waxaa weeyaan iyadana oo looga baahan yahay wujuudu raaxila, wujuudu araaxila, azaad waraaxila. Haddaad soo koobto istidaacadu waxaa weeyaan azaadu waraaxila, labadaa oo lasu geeye waay. Marka nooca labaad ee istidaacada waxaa weeyaan wujuudu raaxilati, raaxilo wax uu maaragtay rarto oo fuulo helitaankeed inuu haysto waay. Liman ruux waayo, laakiin middaa dadkao dhan ma ah. Baynahu wa bayna Makkata, isagiyo Maka inta udhaxaysa ay tahay marxalataani, laba marxalo. Ayib, marxaladu maarata waa safarka dawiilka ah, safarka dawiilka yaa marxalataan la yihahdaa. Ayib, markaa rarashadaas maarata uu sii raranaya isaga Maka inta udhaxaysa waa in intaa isu jiraan. Haddayna maarata uu intaa ka dhow yahay isagu wuu iska dhaqaaqi oo lugihiisu ku socon karo, socaa laleh. Athaani midda labaad istidaacada nooceeda labaad waxa weyaan wujuudu raaxilati, raaxiladii helitaankeed tii la raranahayay, liman ruux waa gaadhigii ama diyaaradii iyo maraakiibtii wixii lamida, liman baynahu wa bayna Makata marxalataani ay tahay. Ayib, fain laxiqahu hadduu haleelayo biraaxilati, raaxiladii waxaa ruuxa ka soo gaarhaya mashaqatun dhib shadiidatun oo daran, ushturida waxaa la shardiyaa wujuudu maxmalin wax lagu qaado, sidoo kale washturida sidoo kale waxaa la shardiyaa shariikun yejlisu fadhiisanaya fi shiqi alaakhiri, dhinaca kale aakhari dheh. Waay, maxaan waa in la helo wixii uu fuuli lahaa. Masalada marka hadda uu sheekhu ka hadlay intan dambe, masale hadda la isticmaalaba maaha iyadana. Intan dambe inteeda horaa sax waay, oo gaadhiga ama diyaaraddii la raaci lahaa ama markab la raaci lahaa waa in la helo. Laakiin tan dambe ruuxii hadduuba dhib ka soo gaarhaya ratigii, neefka geela markii la raro kor baa laga fuulaa, waad aragteen, oo guraa loo sameeyo, guradaasaa la fuuli. Haddayba guradaasi dhibayso, dhaqan inagu aynaan aqoonin bay Carabtu yaqaaneen oo ah Bahla waaweyn iyo hawdajiyadii iyo maxmal iyo wax leedaa la sameeyaa oo awrta dhinacyadeeda lagu xidhi dhexgeli, waa sariir ahaanba, haddaad rabtana waad fadhiisan, haddaad rabtana waa seexan. Marka waa ruuxii uu dhibayo neefka inuu dhalada ka fuulo oo sidaa uu ku saaraado oo dhib ay ku tahay. Maxaa shardi ah? Inuu helayo wixii lagu qaadi lahaa ee uu geli lahaa ee maarata lagu rari lahaa waa inuu helo. Haddana waxaa sii shardi ah dhinaca isaga la saaray mooyeene, ila neefku uu dheeliyo dhinac buu u dhici mogta haddii hal dhinac keliya laga raro. Dhinacaa kale ninkii shirkada kula noqon lahaa ay qaybsan lahaayeen ee isceshan lahaayeen waa in la helo, maarata isu dhigmahayaan. Hadduu mid buuranya midna dhumaya, maxaa la samayn marka? Ayib, fain laxiqahu, hadduu ka soo gaadhayo, biraaxilati mashaqatun, dhib shadiidatun aada u daran hadday ka soo gaadhayso, ushturida waxaa la shardini wujuudu maxmalin, meel lagu qaado, wax lagu qaado, laga furo, lagu dejiyo waa in la helo. Ayib, washturida saasoo kale waxaa shardi ah shariikun, mid shirka la ah oo neefka ay wada rartaan. Kaasina xaggee buu fadhiisan? Yejlisu, wuxuu fadhiisanayaa fi shiqi alaakhari, dhinaca kale. Waad aragta xoolaha markii la rarahayo oo ama biyaha lagu soo dhaansanahayo ama raashin wax lagu qaadanayo, labadii jawaani dameerka aad saaraysa midna dhinacaas waa inaad iskula qabata, moogtahay? Saasoo kale marka laba nin oo isu dhiganto, midna dhinacan uu fadhiyo, midna dhinacan uu fadhiyo oo isceshato, waa in la helaa shardi iyadana. Lakiin masalada maanta ma jirtaan u malayn iyadana. Waman ruuxi baynahu wa baynaha, Maka iyo isaga dhexdooda ay tahay duuna marxalatayn, marxalatayn wax ka yar, walxaal huwa isaguna qawiyun yahay ruuxaas ruux kari kara cala almashi, yalzamuhu lxaju, xajku laazim ku noqon. Maka kamaba fogaba, wax 80 kilomitr ka yar ayuu Maka u jiraaba maalan, ama 90 kilomitr wax ka yar. Ayib, wuuna socon karaa, waa ruux qawi ah xoog leh, wuu sii dhixi karaa habeen ama laba waxay noqotaba, rag iyo haween miduu noqdaba. Ruuxa ma waxaan dhahaynaa waa raaxilo in la helo, istidaacadii raaxilada waa in la helo miyaa la dhihi? Maya, isaga zaadkiisa unbuu qaadanaya, horuu ka soconaya, meeshuu aadaya, saas waay. Waman ruuxi baynahu iyo wa baynahaa, isaga Maka inta udhaxaysa ay tahay duuna marxalatayn, marxalatayn wax ka yar, walxaal huwa, laakiin shardiga fiiri, qawiyun uu yahay nin xoog leh, ruux xoog leh, qawiyun mid kara cala almashi socodka, yalzamuhu waxaa ku laazimi alxaju, xaj baa ku laazimi. Fain dacufa, hadduu kari waayo oo socodkiibuu kari waayo, meeshii duuna marxalatayn buu Maka u jiraa, laakiin socodkii ma kari karo, fakalbaciidi, kii fogaa oo kale weeye. Baciidka wixii loo shardinaya loo shardin, baciidka wixii loo shardinayo oo hadda aan soo maraynay, neefkii uu raran lahaa iyo maarata wixii saasoo kale ahaa waa inuu helaa. Saas fakalbaciidi, kii fogaa oo kale weeyaan. Waa hadduusan socod karayn, lama dhahayo kaca gurguuro, gurguurasho ku tag, ama maarata sii soco kolba meel kusii kukuf, lama dhahayo. Waxaa la leeyahay maarata waa inaad heshaa maarata raaxiladii waa in la helaa baa la leeyahay. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa kownu zaadi, sahayda iyo waraaxilati, waxa uu raacahayo, faadilayn, inayn dheeraad can deynihi, deyntiisa inay dheeraad ka yihiin, iyo wa mu'anati man, ruux dad biilkooda, caleyhi dushiisaba nafaqatuhum ay tahay muddata dhahaabihi, muddada uu sii socdo, iyo wa iyaabihi, muddada uu soo noqonhayo, wax dheeraadka ah waa inay tahay. Waaya, macnaa waxa weyaan waxaan nidhi waxaa la shardiyaa azaad waraaxila, azaadu waraaxila, istidaacadii noqota soomaa, labada waa inay dheeraad ka yihiin deyn. Haddiiba maalan waxaan aad wadatay sahayda aad u wadatay deyn lagugu leeyahay, deyntaas kaga bixin, deynta yaa la iskaga bixin. Maahe raaxiladaada haddiiba deyn lagugu haysto, deyntaad iskaga bixin. Maahe waxoogaagan sahayda aad rabto inaad ku tagtood ku soo noqoto, ilmihii iyo haweenkii baaba u baahanba, iyo waalidkii oo nafaqadooda kugu waajibtay, dadkii biilkooda waajibka kugu ahaa, wax ka dheeraadaba ma haysid. Ma xaj baa kugu waajibi? Maya, xaj kuguma waajibahayo. Sidaas daraaddeed muxuu kuri? Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa kownu zaadi, sahayda ahaanshaheeda, iyo waraaxilati, raaxilada la raranhayo ee la raacayo, faadilayni, inay yihiin ka dheeraad can deynihi, deyntiisii waa inay dheeraad ka yihiin, wa mu'anati man, dad nafaqadooda biilkoodna oo maaragtay kharashkoodii waa inay dheeraad ka yihiin caleyhi, isaga dushiisa, ruuxan xajka aaday ay tahay nafaqatun, biilkooda iyo noloshooda, muddata dhahaabihi, muddada uu sii socdo, iyo wa iyaabihi, muddada uu soo noqonhayo, waa in reerkii iyo ilmihii iyo islaantii iyo ay biilkoodii haystaan. Wal asaxu, sida saxnimada badan, ishtiraadu kownihi, sidoo kale maaragtay zaadkaasi waxaa shardi ah inuu maaragtay shardi ah kownihi, isaga ahaanshihiisa uu yahay faadilan dheeraad can maskanihi, gurigiisa, wa cabdin, adoon, yaxtaaju uu u baahan yahay ileyhi xaggiisa, Likhidmatihi, isaga adeegitaankiisa. Macnaa waxaa kaloo meesha ku jira, maaragtay, waxan uu ku xajinayo waa inuusan ugu baahnayn, maaragtay, waxaan u jeedaa gurigii iyo maalan addoonkii, shaqaalihii. Hadda addoon ma jireen, shaqaalaad u baahantay hadday jiraan, wax ka dheeraada waa in iyadana haysato, faadil waa inay iyagana ka yihiin. Haddiiba waxaad haysata aad guri ku dhisanayso, ama maalan aad u haysataba maarata ruux dhaqaaqi kara iyo maarata wax qabsan karaba aadaan ahayne, qofka kuu adeegaya shaqaalaha aad shilma siinayso ay tahayba maalan bishii wixii aad mushaarka uga dhigaysay, oo haddaad ku xajiso aan waxbaba kaaga soo hadhayn, maxaj aad baa lagu dhihi iyadana? Maya, iyadana waa inay dheeraad ka yihiin. Wala saxu, sida saxnimada badan, ishtiraadu kownihi, maarata zaadkaas ahaanshihiisa ayaa la shardaya faadilan uu yahay dheeraad uu ka badan yahay can maskanihi, gurigiisa xaggiisa, wa cabdin adoon yaxtaaju ilayhi uu u baahan yahayo likhidmatihi, soo maarta, inuu u adeego, u shaqeeyo, maarata waa inay dheeraad ka yihiin. Marka haddii xaj uu ku bixiyo dhib baa ka soo gaari moogta. Ilahna qur-aanka wuxuu ku leey wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Sidoo kale wuxuu ku yidhi wa annahu yalzamuhu, waxaa ku laazimahaya sarfu maali tijaaratihi, xoolaha ganacsiga inuu ku bixiyo ilayhimaa, zaadkii iyo raaxiladii. Maxaan soo marnay? Raaxili iyo zaad soo maahayn? Zaad iyo raaxilaan soo maray. Istidaacadiiso labada ma ahayn. Labada xoolaha tijaaradeed ganacsada haysato waad ku bixin, waad ku bixini. Ayib, sababta waxa weeyaan waa inaad isku dartarto waxaad haysato. Innaga sida aan moodayno oo maalan maaratay waxoogaaga ama bangiga ku jira ama dukaankii wax ku jira inaan la xisaabaynin ma aha. Wax maala haysato dhan waa inaad xisaabto, oo markii intii lagu yiri ka go aad ka goyso, hadday dheeraad soo baxdo maxaa lagaa rabaa? Xajkii cumradii baa lagaa rabaa. Hadday intii ka badnaan weydaan, haddii waxbaba lagaama rabo. Marka waa inaad dukaankii xisaabtaa oo wixii lacaga meel ku yaal aad xisaabtaayo, mar saasaa laga rabaa. Waxaa laga yaaba dadka in badan oo kamida maanta haddii saa loo xisaabtamo in bay xaj ku waajibi lahaa, xajku inuu ku waajibi lahaa suuragal ah. Ayib, wa annahu sidoo kale shani yalzamuhu, waxaa ku laazimaya sarfu maali tijaaratihi, ganacsigiisa maalka uu ku ganacsanayo inuu u leexiyo ilayhima, ila zaad waraaxila, ila zaad waraaxila, xataa hadday tijaaradiisu ay baaba'ayso, ganacsiga xataa hadduu baaba'ayo oo markaad biilkii ilmaha iyo haweenka iyo gurigii iyo khaadimkii iyo deyntii wixii ka bixiso uu soo haray wax aad ku xajiso, waa inaad maarata ka xajisaa, waay waa inaad ka xajisaa, saasaa lagaa rabaa. Waayahay, amaa guriga gad miyaa lagu dhihi? Maxaan soo maranay? Kownuhu faadilan can maskanin khaadim soo ma ahayn? Gurigaaga gad laguma dhahayo si aad ugu soo xajiso. Addoonka kuu shaqaynaya gad lama dhahayo si aad ugu soo xajiso, qowlka saxda ah. Laakiin qowlka kale oo mukhaalifka de allah sax markuu yidhah maxaa khilaafsan? Saxiix, saxiix isaga waa la gadi buu leeyahay. Ayib, tan tijaarada maxaa loo leeyahay kulligeed ha lagu bixiyo, xaggan ha lagu bixiyo? Ayib, way ka duwan yihiin oo guriga iyo maaragtay kaa shaqaaluhu way ka duwan yihiin. Waa wax mar walba iyaga loo baahan yahay, waa wax mar walba loo baahan yahay guriga iyo shaqaale hadduu ruux u baahan yahay iyo waa wax joogta baahidooda. Ama tijaarada wax mar walba loo baahan yahay ma aha. Qolaha maaragtay waxay leeyihiin qaarkood maya, maaragtay xoolaha tijaarada inta yara ganacsiga ee wadwato ku xaji lama dhahayo, lama dhahayo zaadi raaxilada ku dar la dhihi maayo, lama dhahayo. Saasay maarata qolo kale leeyihin, wallahu aclam. Athaalithu, miska saddexaad weeyaan amnu ariiqi, shardiga saddexaad oo maaragtay shuruudii aan kusoo jiray maarata midkiisa saddexaad. Labada shardeen soo marray maxay ahaayeen? Ya zaadu. Ayib, marka hadda maalan maarata shuruudii kii saddexaad marka waxaa weeyaan amnu ariiqi, ariiq waa inuu aamin yahay ruuxu. Haddiiba maalan maaragtay uu maaragtay waddadii uu khatar kala kulmahayo, waddadiisi uu sii marhayey ayuuba khatar ka gaalahayaa oo maalan naftiisuba khatar ugu galahayaa.
Macnaha waxa weyaan midan maaragtay oo walaha shuruud istidaacadii ayaan ku jiraa. Laba shardi baan soo marray oo midna muxuu azaad, midna maarata raaxil. Marka shardiga saddexaad waxa weyaan istidaacada ah amnu dariiq. Azaad waraaxil labada baan soo marray, midkiisa saddexaadna wuxuu noqonayaa amnu dariiq, waddadii inay aamin ay tahay. Maalan zaadkii iyo raaxiladii labadiiba waad haysataa, laakiin meelaad martaba ma haysid, meelaad martaba ma haysid. Ma xaj baa kugu waajibi? Ya may, xaj markaa sanadkan waajib kuguma ah, mar kaloo la helaba mooyeene hadda waajib kuguma ah. Sidaas daraadeed wuxuu ku athaalithu, shardiga saddexaad waxa weeyaan amnu ariiq oo istidaacada ah. Amnu waxaa weeyaan maarata amnu ariiqi, ariiqu waa inuu aamin yahay, aamin waa inuu yahay. Ee falow khaafa hadduu cabsado oo calaa nafsihi naftiisu u baqay, naftiisa ayuu u baqay. Maxaa yeelay amnu ariiq waa muhiim, ilah waa kale walaa tulqu biaydiikum ila tahluka. Ayib, marka gudashada xajkana amnigu shardi buu u yahay. Haddii middaa la waayo maarata ma soconayo xajkaagii oo waajib kuguma noqon hayo, ila meelaad mariba ma laha, meelaad mariba ma laha. Ayib, sidaas daraaddeed falow khaafa hadduu cabsado calaa nafsihi buu u cabsaday, aw maalihi xoolihiisii buu u baqay, sabcan bahal buu uga baqay. Naftaadaad bahalla inay ku cunaan uga baqday, mee xoolahaad wadataad waxaad uga baqday bahalo. Ayib, aw caduwan ama cadowbuu naftiisa ama maalkiisa uga baqay, aw rasadiyan. Rasadiga waa dadka waddada fafadhiya shuftada ah, maarata dhul jiifta leh, ama maalan dhulka dadka waddooyinka u gala, waa ruux sugahaya oo dadka meesha maraya unbuu fiirsadaa, ila shuftada waa noocaa moogta. Ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, midka shuftayga ah midku doonaba ha noqdo, dad baa waddada kuu fadhiyo oo waxay sugahayaan dadka meesha maraya ka faa'iidaysanayaan masaakiinta socotada ah oy dhacaan, waa rasadi. Ayib, aw rasadiyan mid oo maarata shufta oo meel dadka u fadhiya, walaa ariiqa jidna ma jiro siwaahu kaa ka soo hadhay, lam yajib ilxaju xaj waajib kuma ah. Wadadaa bahalladu ay fafadhiyaan ama cadowgu ay fadhiyaan ama shuftadaa kale dadka furanaysa ay fadhiyaan, wadadaa mooyaan waddo kale ma haysid oo Maka ku tegi karto, waadna maarata wadda lug iyo waxwaa. Marka xajki ma la aadi mise lama aado? Xaj maku waajibi ruuxa mise kuma waajibayo? Kuma waajibo. Hadduu waddo kale helay waddadaas uu aadaya, laakiin waddadiiba haddii laysu galo wuu iska joogahayaa. Falow khaafa hadduu baqo calaa nafsihi buu u baqay, aw maali xoolihiisii buu u baqay, sabuucan bahal buu uga baqay, aw caduwan ama cadow buu uga baqay, aw rasadiyan qolo shufta ah, walaa ariiqa ariiqna ma jiro siwaahu. Rasadiga macnaha waxa weyaan waa dad dhufays kuugu jiro oo dhul jiif ah, dhulka kuu jiifo waa qolaba waxbay ku magacaa, magacyo badan bay Soomaalidu u bixisaa. Lam yajib ma waajibayo alxaju, xajku ma waajibahayo. Waladharu qowlka muuqashada badan waxaa weyaan wujuubu rukuubi albaxri, badda in maaragtay lagu safro. Rukuub macnaha safar ma laga wada, badda fuulitaankeeda waa in lagu safro ayaa waajib noqon. Waladharu qowlka muuqashada badan wujuubu rukuubi albaxri, badda in lagu safro ayaa waajib noqon, in halabat hadday maaragtay qaalib noqoto oo asalaamatu nabadgelyada hadday qaalibto aan lagu halaagsamaynin. Cumuum adila waay maarata xajka adilada ku tusinaysa bad iyo berri mayna kala qaadin. Qolana waxay leeyihiin ma waajibayso oo maaragtay waajib ma aha, dhulka mooyeene wax kale ma mari karo. Maxaa badda dhibkeeda badan oo falamaa najaahum ila albari weeyo, khatarteeda badan. Laakiin sheekha laftiisu marka uu leeyahay badda in la fuulo oo lagu safro waa markii ay salaamo qaalib tahay, salaamo ay qaalib tahay. Saasoo kale ay salaamo qaalib tahay. Qaar waxay leeyihiin oo culimada aqwaashooda waxaa ka mid a ruuxii aan fulay ahayn baa laga wadaa, laakiin fulay aho qiil baa saale shuraaxda markaad fiirisaan, ruuxa fulay badda bayda ka cabsanay biyahan inuu ku dhaco, kaasaga waajib kuma ah. Laakiin kii kale iska geesi aan dan ka lahayn ee biyaha shanqadhooda aynay dhibaynin waxba dhimale. Laakiin hadda inta badan waad aragteenoo waagaa hore dabayl iyo waxbaa lagu wadi jiro, waa lagu silcsanaa doomaha iyo maraakiibta. Hadda laakiin maraakiib waaweyn oo diyaaradihii wado oo raashinkii wado oo dadkii wado magaalo dhan qaadaysa yaa badda dusheeda iska socota moogtaha. Halaageeduna aad buu u yaryahay, halaageeduna hadda aad buu u yaryahayo inta la sheega marka biyo ku dhexalaabay wax iska yar. Marka haddii noocaa uu yahay waxba dhima laha, haddii noocaa yahay waxba dhima laha, waa la fuuli karaa. Salaamadu inay qaalib tahay unbaa shardi ah.
Waladhar waxaa weyaan wujuubu rukuubi lbaxri, badda ku safaritaankeeda waajib buu noqonayaa, in halabad hadday qaalib noqoto asalaamatu, nabadgelyadu hadday qaalibto. Wa anahu sidoo kale waxaa asaxa talzamuhu inay ku laazimi ujratu lbadraqati. Badraqadu waa dadka oo maalan maaragtay wadada iyo dhulka iyo marinhaya ayaa badraqa la yihahdaa. Marka kuwa noocaasa dhulmarinta yaqaana oo hadda waad aragteenoo dad ma dadka haga oo haddaba maalan waxay u sameeyeen Sacuudiga, waad aragteen waxay u sameeyeen baa uun dadka xajka maxay u sameeyeen dad wada qolo walba maarata waxaa la qoloba inay soo xajisiiso oo maarata agency hayaal baa loo sameeyey oo shirkadihii kambaniyaha loo sameeyey oo dadka iyagaa wadaba oo maarata xajka geynaya. Haddii marka adan adigu meeshii toos u tegi karin oodan garan karin oodan dhulkii kale aqoonin, ama ninkan ku wada uu yahay aqoon keliyaba uusan hayne uu nin mukhalasa yahay oo dowladihii iyo askarihii iyo kaasii dayn kara oo ku geyn kara meeshka xajka saa kugu geyn kara, waa inaad kiradiisa iska bixisa. Isagana kiradiisa waa inaad iska bixisa. Ninkii mukhalaska markii wixii uu qabanayay waa uu mukhalas ahaan maanta ninkani meeshii buu ku marina, dhulkii buu ku marina, dhulkii buu garanayaa, qabaaisha iyo askaraha iyo shuftooyinka uu sii dhex maray uu garanayaa, meeshii buu ku geynayaad ku socotay. Haddii sidaa mooye si kale aadan ku tegi karin, maxaa lagaa rabaa? Waa inaad sidaa samaysaa. Si kale haddaad ku tegi karta dhib ma laha, laakiin kan dhulka ku tusahaya ee ku hor socda ee maaragtay dhulkii kala garanhaya waa inaad maaragtay isagan lacagtiisa iska bixiso. Wa anahu shani sidoo kale waxaa asaxa yalzamuhu ruuxi waxaa ku laazimaya ujratu lbadraqati, kuwa daliilka ee waddada tusinhaya ee hagahaya maaragtay ujradooda inuu bixiyaa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa wujuudulmaai, biyo helitaankood, iyo wazaadi sahaydii, fi lmawaadici meelihii laga helay almuctaadi caadada looga dhigtay, xamluhu in laga qaato minha xaggeeda bithamani lmithli lacagteeda oo kalena lagu helo. Wahuwa thamanu mithlugana alqadru qadarkii weeye allaa'iqu bihi u dhigmahaye fii dalika zamaani waqtigaa iyo walmakaani meeshaa. Waxaa kaloo shardi ah hade ruuxu iskama oomanaan kara moogta, waa inuu biyo sii helahayo, waa in hadday sahaydu ka dhammaatana uu sii helahayo, sahayda waa inuu sii helahayo, weelasheeduba wataa inkastoo hadda lacagun la isticmaalo. Adiga haddaad meesha sii marayso, dhulka marayso ama meesha aad tegayso, waa inaad ka helayso hoteeladii iyo meelihii aad wax ka cuni lahayd, biyihii aad isticmaali lahayd waa inaad helayso. Ood ujratu mithli, ujratu mithligii marka kuu fasiro waxaa weeyaan waa waktiga la joogo iyo meeshaas qiyaasta munaasabka ku ah. Magaalooyinku way kala qiimo badan yihiin, raashinku waa maarata wakhtiyaaluhuna way kala duwan yihiin baan ujeedaa. Mawdica iyo zamaanka iyo waktigu intuba waa kala duwan yihin soo maa. Marka wixii wax ka badan waa inayna kugu noqonaynine, wixii qiyaastii macquulkee la yaqaanay waa inaad ku helayso, isbedel waa inuusan imaanaynin. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yihi wayushtaradu waxaa la sharday wujuudu lmaai biyihii helitaankoodii iyo wazaadi sahaydii fi lmawaadici meelihii almuctaadi laga caada dhigtay xamluhu qaadashadiisa minha iyada laga xambaarto laga qaato bithamani lmithli lacagta iyadoo kale lagu helo. Meelo waxaa jirta sahayda laga sii qaato, sahayda laga sii qaato. Ayib, meeshaad u socota dadan ba cuntana ka helayn, dhexdana waxba ka helayn, waa rafaad moogta, waa rafaad. Marka meesha aad sii marayso eed sahayda ka qaadanayso waa inaad thamanulmithli ku helayso, lacagtii iyadoo kale lagu gado xilligii hore wixii in laisku qaaliyeeya ma ah macnaha. Haddiiba lagugu qaaliyeynayo oo thamanulmithli ku helayn waa iska joogi macnuhu, waa thamanulmithli haddaadan ku helayn. Wa huwa thamanulmithliguna waxaa weeyaan alqadru qadarkii, qiyaastii, qadarki waa qiyaastii allaa'iqu u cunamayey u dhigmay bihi isagaba fii dalika azamaan waqtigaas oo isaga iyo walmakaani meeshaas iyo maaragtay waxa wixii u dhigmahay waa inuu helayo, waa inuu helayo. Maxaa yeelay sanad waa abaar, sanad waa barwaaqo, adduunka sanad maaragtay dhaqaalaha kor u kacsano waxaa laga yaabaa inay maalan alaabta badeecadeeda hoos ay tahay, sanad waad aragtay wayba qaaliyoobaysaayo wax la gooyaaba la waaye. Marka waa in la fiiriyo zamaanka iyo makaanka labada waa in la fiiriyaa oo maaragtay lagu kala goostaa caadada waxay tahay. Sidoo kale wa calafi daaba, xooluhu waxay cunayeenna waa inuu helahayo fii kulli marxalatin meel kastaba, marxalada meelaha laga raranhaye laga guurayo meel walba waa inuu ka helayo neefkan wixii uu cuni lahaa neefka. Waxaan culimada wixii horenba weli inoo mithaalinayaan, hadda waa tageen, laakiin haddaad gaari wadato waa inaad shidaal helayso. Hadday tahay meesha meel aad ugu maka aad gaari ugu socoto, meel aad gaari ku gaari karta ay tahay, waa inaad shidaalka dhex kasii helayso, waa inaad raashinkaagii biyahaagii sii helayso.
Saas waay. Maarata ilaa xoolihii waxaa bedelay gaadhiyi iyo diyaaradaha bedelay, moogtahay. Waa in maarata shidaalka iyo baasiinka wixii lagu shubay waa in la helahayo. Wa calafi daaba, xoolaha wixii ay cuni lahaayeen, fi kulli marxalatin, meel kastaba oo laga raranayo. Wa fi lmara, islaanta shardi kale sii jiro. Waxaa weeyaan islaanta dhexdeeda waxaa la shardiyaa an yakhruja, inuu baxo, macaha maceeda, zawju ninkeeda, zawju nin, aw maxramun, ama wax maxram iyadoo u oo sida aabbaheed iyo walaalkeed iyo wiilkeedii, dadka maxaarimteeda ah ee guurkooda xaaraanta u ka yahay, inay guursadaan ay xaaraan ka tahay dadkaa waa. Waxaa nabigu wuxuu uhi: laa tusaafiru almar'atu yowmayni ilaa wamacaha zawjuha aw maxram. Xadiidkii Bukhaari Muslim ay warinhayeen, islaani ma safrayso meel maarata 2 maalmood loo socdo ilaa hadday safarto waa in ninkeedii ama maxramkeeda uu la socdo, ilaa macaha zawjuha aw maxram. Maxramkuna maarata waa sida aabaheed, walaalkeed, du maxramka, du maxram waa aabbo iyo walaal iyo wiil iyo adeer iyo abti iyo dadka adiga aan guursan karin ayaa maxaarim la yihahdaa. Marka waa in dadka ay wadato, waa shardi dheeraada haweenka. Shuruudii hore markaan soo maray, haweenka shardigaasa dheeraad ku ah, saas kule. Waxay kusii dareen Shaaficiyadu aw niswatun, ama haween hiqaatun lagu kalsoon yahay, hiqaatun lagu kalsoon yahay. Maalan Shaaficiyadu haddii ninkeedii la waayo, wax maxram ahna la waayo, waxay raaci kartaa haween fara badan oo maalan iyagoo kale maaragta aan la islahayn xumaan baa ka dhacayso, intay israacaan isweheshadaan, saas maarata way iska bannaan tahay, saasay leeyihin Shaaficiyadu, wallahu aclam. Bukhaarina waa sidoo kale oo saasuu deliishadaa. Wuxuu u deliishadaa isagu xilli in la gaari doono maarata min Sancaa ilaa maarata meeshaa loo socon doono oo islaantu ayna iyadoo ka baqaysa xoolaheeda bahal mooyaan aan wax kale uga baqaynin, daaciyanada keligeed iska soconayso meeshaas. Marka wuxuu ka qaadanayaa inay maarata haweenku haddii saasoo kale ay jirto ay safri karaan. Marka xadiidkan waa loo deliishadaa, aw niswatun hiqaadka ayaa loo deliishanhayaayo iska socon. Waxaa kaloo loo deliishanhayaa haweenkii nabiga caleyh salaatu wasalaam intuu dhintay kabacdi waa kii intii uun la isu keeno la xajisiin jiray oo la kaxayn jiray oo markaa xajka ay aadi jireen. Marka meelahaas qoladaasina deliishataa. Qolyaha qaarkoodna waa diidan yihiin ilaa hadda, ilaa haddadaan taagana madaahibta qaarkood weli waa diidan yihiin. Xajba waajib kuma abay leeyihiin, ama haween ha hesho ama yayna helin, marba haddayna wax maxram ama ninkeedii haysanin, wax xaj oo waajib ku ah xoolahay doontaba ha heshee ma jiro ayay qaarkood culimmadu maarata iyaguna ay leeyihiin, oo xadiidka caamka ayay deliishanayaan. Masaladan oo islaamtu inayna maxram la'aan safri karin laba daraf bay leedahay, sida Fatxubaariga uu ku sheegi jiray Xaafid Ibn Xajar raxmatullah calayhi. Daraf waa mujmac calayhi oo waxa weeyaan maaragtay waa safarka caadiga ah. Darafna waa mukhtalaf oo waxa weeyaan maarata waa xaj iyo cumra. Marka xaj iyo cumro isaga waa khilaaf, oo waxaa leedahay islaamtu maxram la'aan iyo nin la'aan bay safri kartaa iyo ma safri karto. Taa waa midda hadda aan taagannahay. Amaa wixii labadaa ka soo hadhay oo safara, biijmaaci alculamaa haweenku ma safri karaan, haweenku ma safri karaan maxram la'aan ama nin la'aan ma safri karaan, xaaraan bay ka tahay. Marka labadaa dhinac buu leeyahay, dhinaca mutafaqa ah oo mujmac ah iyo dhinaca mukhtalafka ah. Aw niswatun, haween hiqaatun lagu kalsoon yahay inay wadata mooyaan. Wal asaxu, sida asaxnimada badan, annahu shani laa yushtaradu, lama shardiyo, wujuudu maxramin, maxram helitaankii, liixdaahuna midood haweenka ay raacaysa in maxramke mid ay maxramkeedii wadato waxba shardi ma ah. Kulligood maxram la'aan bay noqon karaan, ila iyagaa iskaashanaya mogta, iyagaa koox isku oo iskaashanayo, isla degayo, isla fadhiisanayo, isla socda. Marka waxba maaragtay lama shardiyo inay midi ninkeedii ama maaragtay walaalkeed la socoto, waxba shardi ma ah. Wala qowla wuxuu leeyahay waa in maaragtay ay mid wadato, mid ay wadato, mid kamida waa inay wuxuun wadato. Wal asaxu, qowlka saxnimada badan, annahu laa yushtaradu, lama shardiyo, wujuudu maxramin, maxram helitaankii, joogitaankii, lixdaahuna midood uu maxram u joogo, laa zawj iyo walaa marta wax kale toonaba. Wa annahu shani sidoo kale talzamuhaa, waxaa ku laazimaysa iyadana islaanta. Haddaan nidhi waa inay ruux kaxaysataa raga, haddii ba la waa inay rag kaxaysataa oo ninkeedii ay kaxaysataa ama dadkii kale maxaarimteeda qaraabadeedii ay kaxaysataa, dadkaa raaca haya yaa ka bixinaya tigidkii iyo wixii? Yaa ka bixin? Ya iyada laga raba inay bixiso ila iyada socotee. Wa annahu shani sidoo kale talzamuha, waxaa ku laazimaysa ujrat lmaxrami, maxramka ujradiisa ayaa ku laazimi, idaa lam yakhruj, hadduusan bixin, ilaa biha bilujra. Hadduu yidhahdo anu kumaba raacay inaad lacag isiisaba mooyeen, maxaa la samayn? Ninkeeda hadduu yidhahdo anu ku raaci maayo ilaa aad lacag iga siiso, waa ina iska bixisaa, waa ina iska bixisaa ujradu, waa ina iska bixisaa. Marka sidaasuu ku leh. Meesha waxaad ka fahmi islaantu inayna ninka xaj ku lahayn, waa inuu isoo xajisiya. Hadday iska soo istaagto Waxba xaqa uguma ay laha arrintaas, maarata waajib kuma ah nafaqadeeda iyo waxa mooyeen, arrimahaasoo kale waajib kuma ah. Wa annahu talzamuha, waxaa ku laazimaya ujrat lmaxrami, ruuxa maxramka ujradiisi raacahaya, iyada raacaya, iyadaa ujradiisa bixin. Idaa lam yakhruj, hadduusan bixin, ilaa biha bilujra, ujra mooyeen si kale kuba bixi maayo hadduu yidhahdo, iyadaa laga raba. Araabicu shuruud wujuubkii waa weli ku jiraayo oo maaragtay aan soo maraynay, oo maalan ruux inuu kari karaa waxaa laga rabaa an yahbuta isdaacada, waxaa laga rabaa sidoo kale, isdaacadii baan ku jiraa weliya, an yahbuta inuu ku sugnaado cala araaxilati, walaha shuruud. Marka an yahbuta cala araaxila, neefka uu saaran yahay waa inuu ku sugnaan karo hadduu neef xoola u yahay. Hadduu diyaarad yahay sidoo kale, hadduu gaari yahayna waa sidoo kale, hadduu markab yahay waa sidoo kale, bilaa mashaqa, dhib la'aan. Mashaqada maaragtay yaa sii kala duwan, shadiidatin oo daran. Mashaqada yar dhib hadamaba laga moogtahay, cibaadadaaba iska mashaqo ah, salaadaad tukanaysaaba mashaqo ah oo takliif ah. Marka ruux safrayna kaba sii daran, soo ma ah? Ruux safray oo socoteeyey oo dhulkiisa ka tegayna kaba sii daran. Adiga waa inuu gaarigii saaraan karo oo dhibka gaariga u dulqaadanaan karo, waa inuu diyaaraddii saaraan karo, waa inuu hadduu markab raaca saaraan karo. Xilligaa hore ee maarata culimadu kitaabta qoraysay ee gaadiidka la reeranhayeyna waa in awrtii iyo wixii la reeranhayey waa inuu saaraan karo ruuxii, waa shardi iyadana. An yahbuta waa inuu sugnaado cala raaxilati, raaxiladii inuu ku sugnaado bilaa mashaqatin, dhib la'aan, mashaqadaasoo shadiidatin daran, mashaqo aada u daran waa inaysan ka soo gaarhaynin. Mashaqo iska fudud iyada dhib ma laha, laakiin mashaqada laga cararay waa maxay? Mashaqa shadiida, mashaqa shadiida ayaa laga wadaa. Ayib, weli maarata istidaacada mubaasharada ahayd ayuu shuruudeeda ku tirinhayaa. Wa cala alacmaa, indhoolaha dushiisa waxaa alxajuba, xaj baa laga rabaa. Waan indhala ah, xoolana xoola buu leeyahay maalan, wuuna indhala yahay, intaa laguma daynaye waa in leedaa xaji, kac soo xaji. Wa cala alacmaa, indhoolo dushii waxaa alxajuba ah, laakiin isagana goormo waay? In wajada, hadduu helo qaa'idan, mid gacanta qabto haga, mid gacanta sii qabta waa inuu helaa oo kari kara. Ayib, kaxayn kara oo soo celin kara waa in loo helo. Wa huwa isaguna maarata qaa'idkani kalmaxrami waaye oo fii xaqi almar'a. Kalmaxrami maxaa laga wadaa? Ayib, maalan waa inaad helayso ruuxan qaa'idkaa. Islaantii maxaa shardi ah? Shuruud dheeraad maxaa ku ahaa? Maxram soo ma ahayn? Marka indhoolihiina midkana dheeraad ku waa inuu qaa'id helahayo oo markaa kharashkiisii wixii uu isla helahayo. Ila haddaad ruux kaxaysato tiraa kaale gacantaadi wada ila soco, maxaa ku sii fuulahaya? Kharash dheeraada soo maa? Waa inaad maarata isagana saasoo kale u noqda. Wahuwa kalmaxrami wey, maxramkii oo kale oo fii xaqi almar'a. Marka zaadkii iyo raaxiladii iyo amnigii iyo qudradii cala thubuuti kulli waa inuu dheeraad ka yahay isagana, kulli waa inuu dheeraad ka yahay. Walmaxjuuru, kii la xajriya caleyhi dushiisa lisafahin, dhaqan xumo iyo safiihnimo iyo caqal maamul xumo, ka gayrihi buu la mid yahay. Maxjuurku waa kii la reebay oo li xoolahanka kuma tasarufi kartid, maxjuur baa la yihahdaa oo maarata. Marka waa safiih, safiihu waa caqli, waa tasaruf xumo xagga maalka ah, tasaruf xumo xagga maalka, xoolihiisu xaaraanta ku bixiyaa. Ruux markuu xoolihiisa xaaraanta ku bixinaya maxaa la dhihi? Safiih, safiih. Ama xaddii loogu talagalay wax ka badan buu isla isticmaalaya, waa iska musrifo, xoolihiisa layskuma soo gaadhayo. Marka noocaas oo kale oo Ilahay Qur-aanka yiri walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii, dadka noocaas oo kale xaj ma laga rabaa mise lagama rabo? Waa laga rabaa, waa laga rabaa isagana. Caleyhi kii la xajriy oo la reebo la sharay lisafahin, liajli safahin, caqli xumo daraaddeed, ka gayrihi, gayrkii buu la mid yahay oo xajkii waa lagu leeyahay. Laakiin maxaa isagana dheeraad u ah? Laa yudfacu lmaalu, xoolaha looma dhiiba ilayhi, isaga loo dhiibi maayo. Qur-aankaabale walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman, noloshiibaa ku taagan qiyaaman. Sidaas daraaddeed xoolo loo dhiibi mahayo isaga, xoolo looma dhiibo. Laakiin laa yudfacu lmaalu, xoolihii looma dhiibo ileyhi xaggiisa. Bal yakhruju, waxaa baxahaya macahu maciisa alwaliyu, kii mas-uulka ka ahaa, aw yansibu, wuxuu u samayn u soo istaajini shaksan, shaksigaas lahu isaga u sugnaaday, ama ruux kale ku dari oo ilaaliyo oo la socdo oo ruuxa safiiha gacanta ku haya, ama isagaa raaci.
Ama isaga ayaa raaci mooyeene, isaga keligii waxba looma dhiibahayo. Waayahay, maaragtay, wuxuu ku yihi laakin laa yudfacu, looma dhiibo, almaalu ileyhi, xaggiisa loo dhiibi mahayo, walaa bal yakhruju, waxaa baxahaya, macahu, maciisa waxaa baxahaya, alwaliyu, weligii baa bixi, aw yansibu, wuxuu u istaajinoo u samayna, shaksan oo lahu, isaga safiiha u sugnaado la socda. Annawcu thaani, nawcu thaani waxaa laga wadaa istidaacada ayaa laba nooca. Istidaaca mubaashara waa midii haddaan soo marray, shuruudeeda inoo soo dhammaatay. Taa hore maxay noqonaysay? Istidaacat mubaashara. Mida labaadna waxaa weeyaan istidaaca oo maaragtay niyaabo keyrkaaba maaragtay kuu soo samaynaya wixii. Istidaaca bigayr adi xajka adi ma samayn kartid, laakiin dad kalaa kuu samaynaya. Marka istidaacadii ayaa labadaa nooc noqonaysa, labadaa nooc ayay noqonaysaa. Waayahay, sidaas daraaddeed nooc waan soo dhammayno, istidaacat mubaasharadii bay ahayd. Nooci kale waa kan athaani, nooca labaad oo istidaacada waxa weeyaan istidaacatu taxsiilihi, xajkii inuu helhayu kari karaa, bigayri, keyrkiibuu ku helhayaa. Xajka isagu ma samayn karo, laakiin keyrkii baa u samayn karaa, sida ruuxii dhintay oo kale oo xajna lagu lahaa, isagu ma soo xajin karaa? Ya maya, laakiin xajkii muxuu ka heli karaa? Keyrkiibuu ka heli karaa, xoolihii baa la bixinahaya. Ayib, saasoo kale waa. Sidaas daraaddeed wuxuu ku annawcu thaani min alistidaaca waxa weyaan istidaacatu taxsiilihi, helitaankiisa karitaankeeda weeye, oo bigayri uu ku helay xajkii. Faman ruuxii maata dhinta waatane, wa fii dimmati, qoortiisana xajun, xaj uu yahay, wajaba, waxaa waajiba, alixjaaju, in la xajiya, canhu, xaggiisa laga xajiyaa waajiba. Oo xaggee laga xajin? Min tarikati, xoolihii uu ka tegey baana laga xajinayaa. Xoolihii uu ka tegey, xaj baa lagu lahaa, lacag buu haystay, geel buu haystay, loo buu haystay, ari waxun buu haystay, xoolaa. Xoolihiisii xaj bay gaadheen xaddii lagu yeelan lahaa, isagoon xajinin buu dhintay. Marka istidaaca mubaashara miyuu samayn karaa ruuxaasi? Isaga ma la baashiri karaa camalka? Maya. Marka waa istidaaca taxsiili bigayrihi, waa istidaacatu taxsiil bigayr, keyrkiibuu ku heli karaa. Marka waa in xoolihii loo dhiba ruux oo la kac ka soo xaji ruuxii dhintay. Lamaba dhaxlayaba xoolaha ilaa deynta noocaa laga bixiyo. Waa deyntii mogta, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw deyntii waay, aw deynti. Marka deynullahi baa kamid a, fa deynullahi xaqu an yuqdaa waay. Marka deyntii xajka laga bixin, oo tii zakada laga bixin, oo tii kafaaraadka laga bixin, oo tii bini aadamka laga bixin, kabacdi markaasa la dhaxli wixii deyn oo dhan kolka laga bixiyo. Sidaas daraaddeed ayaa laga soo xajin. Faman ruux maanta dhinta wa fii dimatihina xajun uu yahay, wajaba alixjaaju, in laga xajiyaa waajiba, canhu, xaggiisa laga xajiyo, min tarikatihi laga xajiyo. Walmacduubu, marka macnaha waxa weeyaan istidaaca mubaashara macduub meydku ma samayn karo, macduubkuna ma samayn karo. Macduubku waa ruuxa naafada ah een socon karinba, dhaqdhaqaaqi karin. Dad baa iska yaalla moogta, dad baaba laga yaabaa inuu dhikar ku dhufto meesha iska yaallo, xoolana uu leeyahay. Miyaa la wadwadi kara? Lama wadwadi kara moogta, waa ruux iska yaalla, waa in laga soo xajiyo. Walmacduubu, kii naafada, alcaajizu, cajisay, can ilxaji, xaj ka cajisayna, binafsihi, naftiisa inuu soo xajiyo ka cajisay, in wajada, hadduu helo, ujrata man, ruux ujradii, yaxuju, ka xajiya, canhu, xaggiisa, biujrati lmithlina kaga xajiya, lazimu, xajku waajib buu ku noqon. Hadduu ruux intuu wax ka bixiyo ruuxaas ka soo xajin karo, xajkiisi muxuu ku noqonaya? Kaana ya waajib buu ku noqonaya, waajib ayuu kusoo noqonaya. Ya
والمعصوب
Macsuub khalad waa macduub, daad baa la rabaa. Walmacduubu, kii oo naafadaha in dhaqdhaqaaqi karin, alcaajizu, cajisay, can ilxaji, xaj buu ka xajiyey, binafsihi, naftiisa uu xajiyo, in wajada, hadduu helo, ujrata man, ruux kharashkii buu heli karaa, yaxuju, xajinaya, canhu, xaggiisa ka xajinaya, biujrati lmithli, isagoo kale waxa uu qaato, ujratulmithli wax ka badan ma aha, lazimahu, laazim xajku ku noqonaya isagana. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, kownuhaa, ahaanshaheeda ujradan, faadilatan, ay ka dheeraad inay tahay, can ilxaajaati, xaajaadka, almadkuurati, la sheegay, fii man xaja binafsihi, ruuxii naftiisa u xajiya. Soo maynaan dhihin marka hore waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan markii laga reebo kabacdi uu xajini? Kanna waa saasoo kale macduubka ah, markuu wixii biilkiisii wixii o dhan kala hadho, waxaa soo hadhay hadday ku filan tahay ruux intuu u dhibo inuu yidhah waxan qaado, ujradan qaado, lacagtan qaado, kac iga soo xaji, lacagtan adiga qaado. Marka ruuxaas lacagta qaybna tigid buu ka dhigan, wixii uga soo hadhan wuu arki moogtahay. Marka wayna bannaan tahay inuu ruux aad ka xajido haddaad horey usoo xajisay. Qowlka raajixa, haddaad horey usoo xajisay ruux waad ka xajin kartaa, ujraadna ka qaadani.
Oo aan kaa xajiya keen baad dhihi. Marka haddiiba uu heli karo intaa, waxba dhib male, markaas xajku laazim ku noqon hayaa, xaj markaas laazim ku noqon haya. Wayushtarad, waxaa la shardiya, kownuha aanshaheeda ujrada faadilatan dheeraad can ilxaajaati, xaajaadka iyo baahiyaadka, almadkuurati la sheegay, oo fii man ruux lagu soo sheegay dhexdii xaja binafsihi, naftiisa u xajiyey. Laakiin meeshan waxay kaga duwan tahay, laa tushtaradu, lama shardiyo, nafaqatu lciyaali la shardin mahayo, dhahaaban wa iyaaban, iyaga shardi ma aha. Tii hore maxaa shardi ahayd? Faadilatan can man yunfiqhu, soo ma ahayn? Dhahaaban wa iyaaban, intaad maqan tahay iyo intaad soo socoto waa in reerkii biil ay sii haystaan. Laakiin ruuxan reerkiisii ilmihiisii dhex fadhiya, ma waxaa la dhihi waa inay dheeraad ka tahay? Ya maya, isagii baaba jooga mogta, isagii baa weli dhex fadhiya, wuu kici lahay, xajkii unbuu aadi layahay mooyeene, isagii baa u jooga. Marka lama dhahayo ujradan la bixinaya ruuxan kaa soo xajinaya aada u dhiibayso waa inay maaragtay dheeraad ka tahay ilmaha biilkoodii inta ruuxaas uu sii socdo ee soo noqon hayo, lama dhahahayo. Laakiin ruuxii hore naftiisa u xajinaya maxaa nidhi? Waa inay dheeraad ka tahay waxa lagu xajinaya. Muxuu dheeraad ka yahay? Biilka ilmaha iyo reerkii wixii biilkooda waajib ku ah intuu sii socdo iyo intuu soo socdo, saas soo ma ahayn? Meeshan marka shardi ma aha, meeshan ruux macduubka shardi ma aha. Laakiin laa yushtaradu, lama shardiyo, nafaqatu lciyaali dahaaban, tagitaan, iyo waiyaaban, soo noqon, shardi ma aha. Walow badala, hadduu dhiibo, waladuhu ilmihiisii, ow ajnabiyun, ama mid ajnabi a, maalan xoolo u dhiibay, lilujrati, ujre ayayna ugu dhiibeen, lam yajib, waajib ma aha, qabuuluhu, aqbalitaankiisu waajib maaha, fi lasaxi. Wain badala, hadduu dhiibo, alwaladu aaacata, hadduu dhiibana, wajaba, waa waajib, qabuuluhu baa waajiba. Wakada alajnabiyu cala alasaxi, sida saxnimada badan. Masaladan culimmadii hore waa cajiib bay ahaayeen, mogtahay, waxa maniga leh ama miniga leh galladaysiga iska aad bay isaga ilaalin jireen. Innaga iskama dhowrno masaa-ishaas, culmihii caama iskama ilaalino inuu ruux wax kugu sheesheegto oo yidhaahdo hebel baan waa waxa u qabtay ama waa waxa u sameeyey, aad isagama ilaalino. Ruuxa sharaftiisuna inuu is ilaaliya mar walba ay ku jirtaa. Sidaas daraaddeed ayaa hadduu wiilkaagu ku yidhaahdo adiga xoole ma haysatid, wax xoolo ood haysato ma jiro, xajkiina ma soo samayn kartid oo maarata macduub baaba ta, waad iska fadhidaa, mana shaqaysan kartid. Wiilkaagii baa lacag kuu keena, wuxuu ku yidhi: "Aabba, waxaan kaa bixini ruuxii kaa xajin lahaa baan lacagtiisii bixin." Inaad aqbasho ma waajib bay kugu tahay? Waa maya. Waxaaba laga yaaba berri ka maalin inuu ku yidhahdo aniga kusoo xajisiiyey, moogtahay, taa isku dhacdaan, waa bini aadam, moogtahay, odagan xajkii baan ka bixiyey oo lacagtii baan kadaa, inuu buuqba kuu samaystaa laga yaaba oo xujaba ka dhigto. Sidaas daraaddeed inaad ka aqbasho waxba waajib ma aha, waxba waajib waa kii aad dhashay ogow. Wiil walad marka la leeyahay, wiil iyo gabadh buu noqon karaa. Waladku wiil keliya ma ah, waa gabadh iyo wiilba walad baa lagu idlaaqaa markii maaragtay xagga sharciga waayahay. Laakiin walow badala alwaladu aaca, aacada macnaha waxa weeyaan isagaa wuxuu yihi waan kaa soo xajin, anaa bixi, waan soo xajin, abo iska joog adi. Isagii maba dhaqdhaqaaqi kara marka duqi waaba naafo uu iska yaalaa, anaa soo xajin, xoolo kuuma dhiibayo. Xoolaha iyo way kala duwan tahay ruux inuu safro. Xoolo waa wax dhib badan, ruux xoola hadduu xoolo kuu dhiibo. Tan laakiin waxay kaga duwan tahay manigooda yar kalaha yar oo isagaa dhaqaaqay, wuxuu ku baxay kharash iyo wixii kale iyo isagay saaran tahay, mogta ad waxba kama ogid, isagaa iswada. Taa waad dhihi kartaa: "Haye, kac iga soo xaji, kac iga soo xaji." Maarata qabuulka waxaa laga wadana waa inaad idanto, idan waa inaad u ogolaato oo tira: "Haye, kac iga soo xaji." Hadduu xataa ruux ajnabi qaraabatii inuu ku anaa kaa soo xajini, oo isagu dhaqaaqo, tigidkiisii goosto, sii socod soo socod, oo uu kaa soo xajiyo, iyadana waad iska aqbali. Midda la diidan yahay keliya waa maxay? Xoolahan hoo oo ruuxii kaa xajin lahaa dirso, lacagtaa kaashkaa la diidan yahay oo maarata gacanta lagu saarayo. Walow badala, hadduu dhiibo oo maarata uu bixiyo, waladuhu ilmihiisi, wiil iyo gabadh miduu noqdaba, aw ajnabiyun, ama nin ajnabi kale ah, yaa maalan xoolo u dhiibay, lilujrati buuna ugu dhiibay. Lilujra waxaan ka hadlayna waa ujradii, mogtaha, ujra buu ugu dhiibay, wuxuu yidhi: "Ujradii waata abo, waa lagaa xajin ee iska bixi." Lam yajib, waajibkumaa, qabuuluhu, inuu aqbalo qaato, fil asaxi, sida saxnimada badan. Waayahay, intaa mani unbaa laga cararaya, ogaada. Qolo kalena waxay leeyihin maarata yajibu lixusuuli istidaacati bihi, istidaacadiibu ku heliyo waajib bay ku tahay inuu aqbalay, qowl kale leeyahay. Laakiin qowlka asaxa madhabka waa maxay? Inaadan qaadanin waay, waajib kuguma ah. Walow badala, hadduu dhiibo, alwaladu ilmihii aaacata, aacadan hadda waxaa laga wadaa waa inuu kaa soo xajiyo oo naftiisa kaaga soo xajiyo. Isagaa yidhi: "Anaa kaa soo xajin, nusugii anaa soo samayn."
Daacadii buu dhiibay, waa nusuga. Wajaba qabuuluhu baa waajibaysa markaa, waa inaad aqbasho. Aqbalkuna muxuu noqonayaa? Waa ina idantaa, waa ina idantaa baa laga wadaa. Wakadaa midkan waxaa lamid alajnabiyu cala alasaxi, sida saxnimada badan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.